Oo ahaa wasiirada kalena fariina ay u tahay.
Kadib 1970kii, Soomaaliya ayaa yeelanaysa sharci lagu dhaqo carruurta Soomaaliyeed. Sharciga cadaaladda carruurta da'da yar ayaa ah nidaam sharci oo loo dejiyey in lagu maareeyo carruurta ee geysta faldambiyeedyada ee loo diyaariyey nidaam sharci oo lagu dhaqo carruurta ee ka yar da'aadda 18-ka sano, iyaduna ee loo diyaariyey maxkamad loogu talagalay in lagu qaado dacwadahooda. Daafurka munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan hay'adaha garsoorka. Bilowga hore ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii ka soo qayb galay iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hay'adaha garsoorka.
Sharcigan waa sharci aad iyo aad muhiim u ah markii laga hadlayo sideedaba cadaalad. Wax walbo oo laga hadlahayo waxa ugu horeeya cadaaladda waa. Cadaaladda iyadoo ay muhiim inoo ahayd ayuu haddana carruurta ama carruurta ay aad iyo aad ugu sii taagdaran yihiin ama ugu baahan yihiin inay helaan cadaalad.
Da'yarta Soomaaliyeed waa jiilasha mustaqbalka dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in sharcigaani uu noqdo mid fursad siiya da'yarta si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino dowlad goboleedyada dalka sharcigan inuu ka hirgalo iyo inaan wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda aan si joogtaa ula shaqayno.
Sharcigan run ahaantii si gaaraan ugu mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda uu ugu horeeya wasiirkoodii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Maxaa yeelay sharcigan waxaan nahay hay'adda ugu dhibaatada badan ee sugaysay in la helo sharcigan. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badan oo hadda magaalada ama wadanka haysta dhibaatada ay geysanayaan dhalinyarada waa dhalinyarada ugu tirada badan ee 75% bulshada ay ka yihiin.
Carruurtu waa aas-aaska mustaqbalka dalkeena. Sidaa darteed, waajib ayaa inaga saaran inaan hubino in ilmi kasta uu helo ilaalin, waxbarasho, daryeel iyo fursad uu ku horumariyo kartidiisa.
Daahfurka xeerka ama sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo xeer inta bahda cadaaladda ka shaqeysa in badan ay sugayeen inuu yimaado. Waana uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha.
Caruurta la ilaaliyo xuquuqdooda, la dhiso hay'ado cadaalad awood leh iyo dhisidda Soomaaliya oo ammaan ah.
Dhanka kale, waxaa isaguna ee halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, isaguna dhankiisa ka hadlay ee nidaamkan sharciga lagu hagayo carruurta Soomaaliyeed.
Sharcigan samayntiisa iyo baahida ku timid garashadeeda guud ahaan waxaa iskale horta xukuumadda Dan Qaran ayaa iskale oo runtii ka dhabaysay ballanqaadkeedii ballanqaaday in sharcigan uu soo dhammaystirmo. Waad ogtihiin laba muddo xilood oo ka horreysay waa suurtageli weysay. Xukuumadda Dan Qaran inay u suurta gasho runtii wax weyn waaye.
Ugu dambeyn, munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray guddoomiyaha ee maxkamadda sare, Baashe Yuusuf, isagoo dhankiisa ka hadlay muhiimadda uu maanta uu leeyahay daafurka nidaamka sharciga ah.
Daahfurka sharciga da'yarta ama sharciga cadaaladda da'yarta oo looga jeedo sharciga carruurta sharciga khilaafta lagu maxkamadeeyo, loogu garnaqo iyo hanaanka ay maraan ilmuhu marka uu xidhiidh la yeesho sharcigii iyo hay'adaha cadaaladda. Intaynaan markaa aanan u gudbin hambalyada iyo bogaadinta, su-aasha weyn aynu isweydiy ay tahay inaynu isweydiino waxa weeye: ma inaynu awoodda saarno inuu ilmuhu marka uu sharciga khilaafo oo hay'adaha cadaaladda tago sidii uu cadaalad heli lahaa inaynu awoodda saarno miya, mise waa inaynu awoodda saarno ilmuhu inaanu sharciga khilaafin?
Maxamuud Bool, warbaahinta qaranka, Muqdisho.